James Swan oo fariin u diray Farmaajo: nidaamka wareejinta xukunka Soomaaliya waa in la joogteeyaa 2020. Fariintan oo siyaabo kala duwan loo fasirtay ayaan qodob wareedkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u gudbiyey warbixin uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda sanadkan 2020 oo uu leeyahay guud ahaanba Soomaalida. Sanadkan 2020 Soomaaliya waxay wajahaysaa tijaabo muhiim u ah horumarka dhismaheeda dowladeed, iyadoo qabanaysa doorasho taariikhi ah oo qof iyo coda, ayuu yidhi James Swan. Swan ayaa waxa uu sheegay inay qasab tahay in lasii wado dhaqankii ay Soomaaliya caanka ku ahayd sannadihii dhowaa ee ahaa in awoodda si nabadgelyo ah lagu wareejiyo. Fariintani ayaa loo fasirtay inuu Madaxweyne Farmaajo si toosa ula hadlayey. Sannadihii tegay Soomaaliya waxay aasaastay diiwaan joogta ah oo wareejinta xukunka si nabadgelyo ah. Horumarkan ammaanta mudan waa in lasii joogteeyaa 2020, ayuu yidhi James Swan. Hadalka James Swan ayaa u muuqda mid jawaab toosa u ah walaac xoogan oo ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan in Madaxweyne Farmaajo uusan wareejin doonin xukunka haddii looga adkaado doorashada. Dhinaca kalena, Swan oo ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka ee ay soo meelmariyeen labada aqal, islamarkaasina uu saxiixay madaxweynaha, ayaa sheegay inkastoo uu yahay tallaabo horey loo qaaday, haddana uusan wax ka qaban su'aalo badan oo taagnaa. Waxyaabaha weli u baahan in wax laga qabta ayuu Swan ku sheegay inay ku jiraan sida loo damaanad qaadayo kuraasta 30% ee haweenka ay ku yeelanayaan baarlamaanka iyo sida dhammaan Soomaalida ay codkooda ku dhiiban karaan.